Ka ahaa uu ku dhibanaa kuwii macnihii hayeen iyagoo keligooda ay maamulo u galeen oo ay u galeen Puntland u galeen oo wasiirra ku bedesheen. Kii kale ka dambeeyeyna uu ku dhibanaayo oo ay ku dhibanaayeen oo ilaahu yaa kaa reebay ahaayeen. Laakiin adeer, maamul buuxa oo wax lagu qaybsado oo wax goyn kara oo dadku ugu soo joogsan karaan oo la ixtiraamayo maanta 2023-kii kaa hadda aynu haysanno ee madaxweyne Firdhiye labadii sanona horena ka ahaa madaxweynaha, haddeerna uu madaxweynaha ka yahay, kaa unbaa jira. Madaxweynenimada iyo maamulkaasina inaadeer space iyo wax badan buu inoo goynayaa iyo soo joogsi badan iyo talo badan iyo Soomaali inaynu wax kula qaybsanno ama Soomaali inaynu dhegeysteen ku helnay. Madaxweynaheenu maanta waxbuu gooyaa, laakiin shalay waxba muu goynayn. Cali Khaliif markuu madaxweynaha ahaa, markuu Axmed Karaash madaxweynaha Khaatumo ahaa, waxba ma goynayn, cidina ma dhegeysanayn. Laakiin maanta madaxweyne Firdhiye waxbuu goynayaa, cid kasta waa usoo joogsanaysaa. Cidda uu yiri macnihii damco inuu wax la qabtana wuu la qaban karaa, cidda uu diidana wuu diidi karaa. Marka inaad taas iyo tan isku mid ma ahayn. Markaas hore ee madaxweynaha Puntland aad sheegaysid ee ku-xigeenka aad sheegaysidna, inaadeer shan madaxweyne ku-xigeen baa meeshaas soo marayo. Hal nin oo ninkii ugu horreeyay Qayaadeed iyo ina Camay mooyaane, inaad saddexda kaleba dee yacnihii reer isku family ahaayeen, cidan cid diididana ma jirin. Labadii nin labaaba xitaa isku xigay, ina Cali Shire iyo ina Afqurac way isku xigeenoo cid haba yaraatee diidaysa ka dood ka qabtay ma jirto, oo maamul kaloo reeraad buu ahaa. Marka taasi wax hadda lasoo dhaafay oo lagu noqdo ma aha. Tan hadda aan ka hadlaynaana, inaadeer dadku macnihii waxaan de waa wax layska aamusnaa bay ahayd. Anigu hadda aan kula hadlayo xalay, Ilaahay waxa igu ogyahay, xalay waxaan Messengerka iyo Facebook aan ka wada hadlaynay wasiirkii wasiirkan ka horreeyey ee Jaamac Xasan Khaliif baan Messengerka muddo one hour ka wada hadlaynay. Xogag badan oo aanan hayn oo fara badanna waan ka helay oo aanan anigu aanan markii hore hayn. Dad badan oo aan markii hore ka aaminsanaa wax wanaagsan oo aan wax badan aan wixii aan ka aaminsanaa waxaan ahayn laygu sheegana waan ka helay. Dad badan oo aan xumaan u arkay inay xun yihiin oo aan xumaan u arkay oo aan si kale u arkayna waan ka helay. Qofkuna markuu waxaa la yidhi xog mooga xaajo wuu biyaa. Qofka markaadan xogta badan ee hoose aadan war u hayna, de qofku wuxuu doono iskaga hadlaya. Annaguna hadda dad macnihii Faarax Garaadnimo iyo Axmed Garaadnimo iyo Cali Garnimo wax ku raadinaya ma nihine. Warnima wixii khaldamay waa khaldameene, waxa dambe aan saxano. Caana daatay dabadood la qabay baan hadda naga tahay. Kole aniga shakhsiyan caana daatay dabadood la qabay unbay naga tahay inaan hadda wax saxano waxayno. Fihimo Quujana inaadeer caqliga ka xoroowey. Fihimo Quuje waa naag siyaasiyada, waa naag saameyn leh. In yar aan ku soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo. 1 milyan, 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed baa inaad gabadhaa ku xidhan. Wixii mar may soo dhigin oo laba may soo dhigin, laba jeer bay mar walba iyadoo sii faahfaahinaysa ay soo dhigto. Soomaali oo dhanna way waxinaysa. Ninbaa waxaa laga sheegay war reerka annaba geel waanu lahayna wax ku faanaanu weyn. Muhiimaddu waxa weeye Fihimo Quuje arrinkeedii in la falanqeeyo heerka uu soo gaaro, sida aad sheegayso habeenkii saddexaad aynu halkan ka faalaynayno, inaad saamaynta ay leedahay warkeedu baa keenaya. Cid hadda isku haystaana ma jirto. Anigu eedaas yacni marka aad si hoose wax usii baadhid, war inaynu cadaalad hadda anigu wax Faarax la yidhahdo iyo Maxamuud ma Dhulbahanta. Faarax iyo Maxamuud maaha, Dhulbahanta intaa wuu ka ballaaran yahay. Haddii hadda wasiirka federaalku uu Qayaad noqdo ama Khaalid noqdo ama Hayaag noqdo ama Xasan Ugaas noqdo, xitaa inaadeer waa good way, waa good job wey, waa shaqo wanaagsan. Hadduu noqdo oo dee Dhulbahantuhu macnihii Faarax iyo Maxamuud ba inta la qadiyo dadka kaleba laxeeyo, waa good job. Muhiimadda uun hadda dee dadkuna arkayaan, bannaankana hadda loo soo saaro oo Fihimo Quuj u soo saartay, inaadeer waa waxaan dhinaca ka raran wey. Kor iyo hoosba dhinaca ka raran, sida qaabka daran waxaynayo ee awooddii capacitygii aynu lahayn ee maamulkeena aynu u lahayn looga faa'iideysanayo, ee maamulkii aynu dhisanay looga faa'iideysanayo, kan ka siibo kan gee, inaad saas sax maaha. Waxaynu usoo dagaalanayna maaha, waxaynu usoo dhimanayna maaha.
Inaadaro soo dhigo dheeraatee.
Muhiim Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Horta inaadaro
Muhiimadda aanu ka hadlaynaa waxa weeye, muhiimadda aan ka hadlaynaa waxa weeye maamulkii aynu dhisanay ee inoo dhisnaa in dadka looga wada faa'iideeyo baa sax.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Taas weytaan ka hadlaynaa.
Inaar waa sax wey, laakiin Inaar waxbaa kaa khaldan.
Waa soo dhigay.
Horta maamulku goor intuu dhisan yahay, waxyaalaha aan isku khaldayna waxaa ka mid ah dadkanaynu ka hadlayno, ma maamulkeennaa doortay mise maamulka way ka horreeyeen? Waa su'aal hadaynu dee wixii siyaasadii aynu falanqaynayno. Ta labaadna waxa weeye, yaa laga cabanayaa, yaase loo cabanayaa? Waa su'aasheeda labaad. Ta kale aan ka jawaab waxaa 25 years baa dowladdii Soomaaliyeeda burburtay aynu ka soo joognaa. Dhulbahantee ina Bidhaan keliyaa dhex galay reerka Maxamuud Garaada la sheegay. 2 sannadood waxaa hayay ninkaa Qayaadeed. Intii u dambaysay burburkii Farmaajo lagu kacsanaa unbaa ina Bidhaana meesha lagu gooyey. Tanna markii la dooranayey oo Xasan dooranayey, first pick upkii lama qaadan. Waxaa marka ay kulushahay baa la qaataa mogti, lama qaadan. 2 sano kadib ayuu booskii buuxiyey markii Jaamac laga eriyey. Xilkana de qofka waa laga eriyaa waana la siiyaa. Labada jeerba marnaba mu ahayn wasiir lagu bilaabay oo isagu lasoo pick up gareeyey oo boos reer leeyahay qaatay, midna ma ahayn. Ee wuxuu ahaa booskii reerku lahaa markii qofku qaatay oo ay dowladdii isfahmi waayeen. Dowladdu sidaa ay caqliga sheegtayba nin ay isfahmayaan bay doorteen oo Bidhaan buu ahaa. Waana run, way la socotaa, waana nin kala gala binana, waa nin saaxiibo badan leh. Labada jeerba wuxuu ku soo noqday, marna ninkaa la yidhaahdo Xasan Cali Khayr oo saaxiib la ahaa oo dadka kaba qarsoona. Haddeerna rag badan oo aan Xasan aan ahayn, rag kale ah ayuu saaxiib lahaa. Ninkan waxaa la yidhi ninkan door baa leeyahay. Wax ma ahayn isagu first pick up ma ahayn. 25-kaa sannadood, 2 sano iyo badh, 3 sananu marinaya, buuraa bay noqonaysaa, buu ninkaa Maxamuud Garaad ee hadda lagu qushaafadaynaya wuu dhex galay aasi 25 years. Inta kale Dhulbahantaa joogay. Iyo horta waxaan oon lahaa niyo inaynu xishoonnaa wanaagsan, inaynu inagii dhalinyarada ahayn wax aan sakaara ka biirsan oo aan macno ku lahayn oo macno jirin inaynu wax ka eegno maaha. Firdhiya ma dooran ninkan, shaqana kuma laha, mana uu dooran, mana uu geysan. Ka hor buu joogay Firdhiya intaanu meesha. Firdhiyana madaxweynihii waddanka Soomaaliya ma aho, de isagu waxna ma bedeli karo, waxna ma geyi karo. Awooddiisu waxa ay bilaaban doontaa haddii sida dee maamul goboleedka oo kale, marka doorashooyinka hadda soo socda ay bilaabmaan oo lasoo xulayo, maxaan ku dhaha, baarlamaanka ayay bilaabanaysaa. Baarlamaankana dee reer weliba wuxuu leeyahay waa la yaqaanaa. Waa laga yaabaa inuu dad uu jecel yahay geysto, waa suurtagal, oo kala shaqeeyo reeraha hoose. Taasna waa xariifnimo. Laakiinse isagu intuu qof pick up garaysto reerkiisa ah kama dhigan karo waxoo dhanba mugta. Laakiinse qofku la mabda'a sida caqligu sheegtay oo la shaqaynaya wuu dooran karaa. Taasina dee maamulado dhan bay jirtaa. Marka anigu waxaa leeyahay sida caqligu tiri, waxaynu ka doodaynaa waa wax saqaale.
Waaya.
Waana run. Waa soo gebagabeynayna hadda bilaabeen inaadeer. Marka anigu waxaan odhan lahaa, waxaynu ka hadlaynaa waa wax aan jirin. Sidaa ay sheegteena waxa weeye gabadhaa yari waxa inagu soo tuurtay wax aan nasanis ah oo aan macno lahayn, waayo Firdhiyana ma bedeli karo. Haddii iminka la yidhaahdo waxa la kala shaandheeyana, waxna ma shaandhayn karno, waxna ma kala guri karno. Waxayniba 3 months baa haray, sanadku waa dhammaaday, 4 months baa la marayaa. Waxaana sida caqligu sheegtay waa bam layna dhex dhigay, bamkaana waa laga faa'iidaystay. Anigu waxaan odhan lahaa caqliga waa banaystay dhammaantiin raggiin o dhan. Waxaa jira waxaa idinka laadlaada maxay? Aad baan u xishooday anigu kulli. Waxaan ka xishooday, macnaha waan u jeediyay.
Waa hagaag.
Marka waxaan odhan lahaa, anigu waxaan odhan lahaa marka waktigeeda la gaadho aynu ka hadalno, laakiinse this time waxaan u arkaa waa wax inaga laynu ku kala jibinayo oo laynagu soo dhex tuuray. Waana laga dhex shaqaysanaya. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina
Su'aalihii aan weydiiyay haddaad iga jawaabaysaa waa sugaya.
Sala Allahu caleyhi wasalam. Waryaadhaheen, sow dadka qolalka hayaa waa dhiban yihiin. Weligay saacad iyo badh qol intaan hoos imi ama kor soo furay ma aamusnaa.
Laba qosla. Laakiin hadda caawa waa ku aamusiiyey.
War way aamusiiyeenba. War kaalay, shuqolku waa dhib.
Sodiga caawa dhan haystay. Wargala dagaalka sodiga caawa dhan meesha nagu maamulayay.
Ninkan waxaan ka baqayaa Dayaxna inuu yidhahdaa qaata. War Dayax garaad mayaa rabtaa?
Bal waa kugu qaadanayaa ama hadhow ma qaadanaysaa? Aan raacee.
Qaado, qaado.
Haa, garaad, horta waa kuu hambalyeynayaa noloshaada.
Garab dagaalka hal qodob baan ugu daraya, dayaxow. Garab dagaalka intaada dadku imaan baa la uunsadaayo, waxa sheegtay la sheegaa. Marka dadku yimaadaanna waxa weeye waa loo sii daayaa.
Wakaa.
Waaye, waa qaacido cusub, waaye.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamaya garaad, si gaara kuu salaamaya, waana kuu hambalyeynaya inaad qol soo furatay. Caqli ka xiro waa salaamaya nin weyn, Dabcaawi, garyaqaan Guuleed Af Xakame. Warwaayo qofkan ka sarreeya qoladii Maxamuud Hiraaba waayahay.
Qof kale sii taagan, dayaxow.
Haa, iska hadal adigu, waa ku aqaantay hawsh, waa ku aqaanaayo, ku soco.
Haye garaad, waad mahadsan tahay. Maxamuud Hiraaba waa ku fahmay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa markay giraanta butirinayso, dhegeystayaashan waa salaamaya. Horta caqliga waad mahadsan tahay garaad. Haa, waxbaa lasoo tuuraa, waxaas waa la falanqeynayaa, wixiina waa la qaata. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahayow Maxamuud Rinjiile kala qabooji, Fihimiya ugaadhahana kala qabooji. Taas waa iga daaq. Tan kale, warqadan yar ee qoondooyinkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedada mar dhaweyda aniga arka inay wax feegatay, saasaan u eego. Markaan saa usoo dhaweeyaan qoraalka ka gartay, anaan xitaa taankeeda iyo dheydkeedaba raadin, waxaan ka gartay inay warqad feega tahay. Saaka binu Calwaanku intuu igu karo aan uunsan gaadhay, waa sigatay dowladdii Waqooyi Bari. Saaka waa sigatay. Ilaahay alla bari baa ku waajiba saaka, waayo hadday waxaan originaal ahaan lahayd meelo dhaadheer baan ka tuuri lahaa, hirarka dhaadheer. Markee waxaan xisaabiyey inta eraya labadaas sano iga tegey dowladda dhexe saan u leefleefay Xasan Sheikh inaan mar idhi abtuuba noo yahay, xaalado dhaadheer adigu. Calaa kulli xaal, niman yahow, taa marka laga yimaado, wasiir Bidhaan ama joogistiisa iyo tegitaankiisu waa shaksigaase cidda uu xilka u hayo waa maamulka ah. Waxaana habeen horaanu caddaynay inuusan qoondo ahayn oo 4.5 ahayne galaangalka ah. Madaxtooyada caqli baa sheegtay inuu ku yimaado. Intaa dabadeed, niman yahow, waxyaabaha narrative-ka ah ee maamulkeena ka yimaada social media ayaa keena. Haddii golihii sharci dejintu uu waxyaabo narrative keeno oo bulshadana kicin ku ah, waxyaabo khalada oo qabaa'ilana taabanaya, xaqna u leenahay dadka muxaafidkii iyo kuwa mucaaradkiiba inay ka hadlaan oo saxaan, yes. Laakiin hadalku yuu socday? Hadalku cid buu socday, walaalayaal. Qofka soo qorana hayb buu ahaa qabiil ah, qofka u socdayna hayb buu ahaa qabiil ah, qofka xilka lagalahaa laga qaadana hayb buu ahaa oo qabiil ah. Taa nin weyn oo adigaan ku leeyahay. Qodobka kale, haa, madaxweynaha Khaatumo marla Faarax Garaad ku ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Puntland marla Faarax Garaad ku ahaa, safiirka Addis Ababa marla Faarax Garaad ku ahaa, baarlamaanka Somaliland marla Faarax Garaad ku ahaa. Dal hadda eegay wasiirka federaalkuna Soomaaliyana marla Faarax Garaad ahaa. Qoladanina qaylisa, walow aan balaad, walow aan social mediahu heerku maanta gaadhsiisan yahay gaadhsiisnayn, Maxamuud Garaadkuna xoogaa ildaxnimo hadda kama aha, xoogaa munaafaqada waxay yaqaaneen layrkeeda yahba ka jar. Waxaa marka ha odhanin nin weynu qodob waan kugu diiday, ha odhanin maamul la aqoon maamul een naqaarsaar duha ha odhan. No, innagoo Xamarna fadhina, federaalka Itoobiyana fadhina, Somalilandna fadhina, Puntlandna fadhina, tan Khaatumana madaxweyne ka ah, haddaynu wax socodsiin kari weynay, waarya meesha wax laga socodsiiya waa halkee? Waa inay isku xidhan tahay fiilada ah fiila Soomaaliya iyo meesha markaa Khaatumo looga talinayo. Labadaa qofi hadday wada shaqeeyaan, simple question, maamulkaas banaanka kusoo dhici lahaa. Xoogaa qolada Maxamuud Garaadna hoosta inaga qunuudaysay, waxaynuna liidnimu kusoo dhixi waaye. Laakiin maxaa naqnaa positionkii ugu muhiimsanaa oo ah caasimadii dalka Laascaanood gacanta lagu hayay, Dhulbahantana uu kala naqnaa. Xoogaa nasiibkeena yar foolxun ogtahay.
Reernii reernii u eeg nasiibka Faarax Garaadku waa reer daadiye, geel iyo dalaa isu kaa sawiraysa iyo xoolo meel daaqa iyo nasiibkeenu xooluhu saaran yahay. Intaas oo fursadood reer isku helay waxna dhaqaajin kari waayi lahaayeen maya inaadeer. Ee muhiimaddu waxay ahayd inaad kaga dhaxdo caasimadii dalkuna waa naqnay, dhuldaantana waa kala qaybsanaa. Halkaasaan qiil haddaan raadinayo anigu halkaasaan istaagayaa. Laakiin Maxamed Rinjiiluhu tusaale hadday intaa isku haysan lahaayeen waxna dhaqaajin lahaayeen. Yes, waan hubaa inay dhaqaajin lahaayeen, waayo naanta waxay isku heleen caasimadii Laascaanood oo Dhulbahantood midaysanay gacanta ku dhigay iyo dowladda dhexe oo rag adagoo reerkoodii joogaan. Nasiibka yarda inay dheer yihiin waxaana dad jira maaha. Waarya saasaa inaga sala intay jambal soo tuuraan aynu dhakada iskaga qaadanayno. Weliba masaya Axmed Garaado aada la boorisaan sidaa iyo darteed. Marka maamulkeennii Khaatuma wax sax buu ahaaye, rag meel lariyuu waayey. Dhulbahantana waa kala qaybsanaa, Faarax iyo Maxamuud waa loo kala naqnaa. Maxamuud Garaadku baadiyahay naga soo shiilayeen, xaaladdu waa inagu adkayd. Laakiin haddii rag labi federaalka inaga joogi lahaayeen, inaad saax dheer daynu caasimadda waqooyi bari waa ka dhigi lahayn, sankaa laga toli lahaa dadka. Warya maamul la aqoonsan yahayoo federaalka lagala shaqeeyey oo halkaa lasoo mariyey buu noqon lahaa. Sidaa iyo darteed marka wasiirkan ciddii lahayd waa ciddaa, ama ha la qaado caawa, ha la eriyo wiilka Cumar Cali, ana ha loo daayo maamulka waqooyi bari si wacanna ugu shaqeeyey. Haa, qofka Fihiina xaggee bay ka aragtay fiiladan? 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor waxaa lasoo helayaa Fihiimoo leh Cabdi Qawdhan ha lagu bedelo Bidhaan. Fihiina Faarax Garaadka xil rabtaa maya, ninkanay rabtay intay positionka dhaafiso in la keeno waa iyadu say rabtee Bidhaan wixii Qawdhan. Wariya ina Qawdhan bay tiri, haa, wuu ku jiraa beejkeedii. Firdhiyana muxuu kala ilaashanayaa marka? Firdhiya wuxuu kala ilaashanayaa inaan Bidhaan meeshan ka bixin, Axmed Karaashna uusan sanadka aadin iyo aqalka sare. Walaale, sirta meesha ku jirta waa intaa. Soomaaliya Dhulbahantow, Axmed Karaash anytime any second buu tiim milaaxo noqon karaa hadduu sanadka tago. Firdhiyana intuu ka cararaya waa intaa. Waxaa fahma laba wiiloo bacad dalala meesha la isugu geyn karo. Wiilkan wasiirka ana xukuumadda Nabad iyo Nololna plan B bay Firdhiyo ugu taha hadday soo dhaxdo Nabad iyo Nolole. Hadday tani sii jirtana dee maamulku la shaqeeyo Firdhiyo la xisbiyaha. Waxa inaad yar meesha yaalla waa intaa. Maxamuud Hiraabna aysan dhuqdhuqna la soo doonan. War dowladda difaaca Maxamuud Hiraabo ama lacagta ha laga goosto ama ha loo soo diray. Waan islaamaya, intaasna waa kaftan ay igu soo ordinay.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. War balaan hadla cabaan warba cabaan hadlo, madaxa bay xanuunay. Ilmaadeerayaalow, aniga aragtidayda, iyada oo aanan anigu Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Bidhaan iyo Tima Cadde iyo midna aanan waxba u diidanayn, oo maanta duruufo badan inagu xeeran yihiin, oo kii xilka inoo qabtaaba keeni uu yahay, aanuna leenahay kugu maalay, mid kastoo aan waqooyi bari kasoo horjeedin aanu soo dhaweynano, haddana aan wax qalanno iyo aan mindiyaha qarsanno meel ma wada gasho. Gabay baa wuxuu arag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Ilmaadeerayaalow, garna maaha, dawna maaha, ismana raacdo. Markii wax la qaybsadee 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Wasiirku waa wasiir Dhulbahante, laakiin qayb buu raacayaa. Wasiirkaas markii hore wasiir Faarax Garaad buu ahaa. Nimayow, runta waa inaynu isu sheegnaa. Xoogaaga narrative-kan haddii Ilaahay kuu rooya Maxamuud Garaad baa isu jeeda, waynu iska dayna. Maxamuud Garaad isuma jeedee, kursigan waa kursi Dhulbahante. Taa hadduu Maxamuud Garaad isagu khalad isku haysto, kuwii dhexdhexaadin lahaa ee odhan lahaa hore odaa gardarana meel fadhiiso, waa innaga. Cid kaloo inoo soo dhalanaysaa ma jirto. Meelaha laynaga raacaana waa meelaha. Haddii Maxamuud Garaad iminka goradda iskula jiro, isku haysto kursiga.
Oo ayba hadday doonaan iyagu leeyihiin, miyaynu isku eegana? Maya, isku yeegi mayne. Aniga aragtidayda ka gar daran baynu odhanaa, waad gar darantahay, fadhiiso. In adeer isma raacdo. Kow, madaxweynihii maamul goboleedka, wasiirkii maaliyadda, duqii magaalada, xilkii ugu sarreeyey ee Harti ee haddii Ilaahay ku reeyay Dhulbahante ee haddii Ilaahay ku reeyay federaalka, wasiirkii, agaasimihii guud, agaasimihii labaadee guud, taliyihii ciidanka, in adeer isma raacda dee. Aan wax qaybsanno oo aan wax dhisanno oo madaxweyne Firdhiyo, madaxweynihii baa teena hogaami oo dadka cadaaladu samee, dee ceeb maaha. Maxamuud Garaad wuxuu leeyahay afar xildhibaan in adeer. Faarax Garaadna wuxuu leeyahay saddex xildhibaan. Bahanugaaleedna waxay leeyihiin saddex xildhibaan. Wasiirka Farmaajo markii uu Faarax Garaadka ka wareejiyey labadii xildhibaan ee midna Maxamuud Garaad u soo kordhay ee guriga sare, midna Faarax Garaad u soo kordhay ee gabadha Barkad bay ahaayeen. Sidaa darteed bu wuxuu dhex yimi wasiirkii oo isi soo dhex taagay Bahanugaaleed iyo Faarax Garaad. Bahanugaaleed baa loo magacaabay, ina Cabdixaashi baa noqday. Ina Cabdixaashi markii uu iska casilayna, Farmaajo wuxuu u magacaabay ninka la yidhaahdo Bidhaan. Bidhaan buu u magacaabay. Bidhaan muxuu ugu magacaabay? Abtigii buu ahaa. Abti kursigay siibiya, waana ku garab taagnay, waana ku ololeynaya, naf iyo maalna waa ku duldhigaya. Hasha weyn xaqiiqda annagu social mediahaanu joognaa, runtaanu nin walba ugu dhibcinanaa farta. Farmaajo qabyaalad buu ku magacaabay, ma lahayn qoondo Maxamuud Garaad uma lahayn kursiga. Anaa kor ugu dhawaaqaya. Ama Bahanugaaleed bay ahayd inuu ku celiyo ama Faarax Garaad uu siiyo, labadaasaa miduu lahaa. Laakiin afar xildhibaan iyagoo leh Maxamuud Garaad mar qoondo uma lahayn. Waxuusan kaloo qoondo ugu lahayn taliyihii booliska iyo wasiirkii. Farmaajo labadaa inuu isugu daro reerabtigii dee khalad bay ahayd. Hana wareerinina, ishu iyadaa birta arkasa, ishu birta iyadaa arkasa, ilmadeeraya. Waaya, way ka soo tagtay. Farmaajo waa dhacay. Sidiibaa xildhibaanadii afar iyo waxay u noqdeen iyo saddex iyo saddex. Faarax Garaadu kursigii yimi shalay, sidii uu u galagalaystay ee ugu galagalaystay Farmaajo ee uu kursigan u boobay, ileen waa nin boob u bartaye ninka la yidhaahdo Bidhan, haddana wuxuu galagalaystay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye buu galagalaystay. Firdhiyaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu markay isku siyaasad noqdeen, ninkan in meesha la dhaafiyo waan la dhaafiyo. Miyaad aragtay Faarax Garaad haysta? Miyaad aragtay Bahanugaaleed haysta? Maxamuudku iyaga iscanfan waaye. Haddaba xaqu haddii afka laga awdo feedhuhu ka dilaaca. Xaqii baa ku dilaacay ilmaadeeradeen. Annagu waxba ma qarin karno. Ilmaadeeradeen xaqii baa ku dilaacay bag. Saaxiib yaal, kursigan ama Bahanugaaleed ha lagu celiyo ama Faarax Garaad ha lagu celiyo. Simple. Bahanugaaleed ha qaateen hadday doonaan, laakiin Maxamuud Garaadow ma lihidin. Iskumana dili kartaan, iskumana qabsan kartaan. Xaaraan iyo qabyaalad buu idinku soo gala. Qabyaaladiina waxay noqotay laysku arag, la isku arag bay noqotay. Waa dharaar dharaar bay timi, bannaankay timi. Emotionalka iyo khaatumadii iyo dalkeenna iyo heedii iyo ya barka maxaa eedeesti barka dhaarsan baa hee ku dhinac taagana calayo ha dhicin. Wixii laga yimi emotionalkii dhammaa wax qayb baa lays aan wax qaybsanna maceeba ma waxaynu ku duwanaa inaad eraan wax qaybsanno cadaaladda, inaad eraan wax inoo qayb madaxweyne, wax inoo qayba inaad miyaynu ku duwanaa? Ma khalad baa? Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac yaynagu dhicin.
Ilmaadeeryaal Maxamuudo, kursigan iska soo celiya. Firdhiyo, kursigan soo celi. Madaxweyne Bahanugaaleed sii, Faarax baa siiya, laakiin Bahanugaaleed ba xaqule haddaanu weynay anagu. War bahasha waa inaynu xaqa ku adinaa. Maxiniin baa layna saraya. Maxamuud Garaadna haddii ay xaqdarradaa isku qabsadeen, isku eegi mayna.
Soo dhigtay gala dagaalku.
Waxaanu leenahay maba lihidin inaadee afartiina xildhibaan aamina, maba lihidin.